Ka duwan tahay fanaaniintii kale oo inta Hargeysa ka imaada Muqdisho lagu soo dhaweynaya, iyadoo aan ognahay in heese kale ay Hargeysa fanaaniintaas ka soo qaadeen, laakiin Haboon Nuura waxay la kulantay hadalhayn ama hadallo aada u adag oo ay bulshada Soomaaliyeed qaarkood kala kulantay, oo xitaa la baqdin geliyey, oo gabadha aan u jeeday baraha bulshada in la leeyahay hanjabaado kala duwan in loo diray. Ma soo lama dhihi kara marka soo si gaara loo beegsanaya?
Walaa cida ma beegsan karto, waxaas iska ruwaaya. Gabadha Marwaan wado Muqdishona joogto, saas in loo fiiri karo ma aaminsana. Ra'yigooday ka hadleen. Habboon duud libaaxay ku dangiigtaa, waa gabar Soomaaliyeed qofku. Midda labaad, gabdhaha Ilaahan kugu dhaariya, rag waaweyn oo waxaan arkaya baraha bulshada ka hadlayo, waxay ka hadlayaan waa gabar. Gabadhu xuduudba ma leh. Maxay ka ogyihiin gabadhan wiilkan inuu qabayin kale? Maxay ka ogyihiin inuu beri guursan doono? Maxay ka ogyihiin waxa ka dhexeeya? Waxba ma oga. Soomaalida ma fiirsa babababababa. Ani waxaanu arkayaa fiisan ay ku raadinayaan. Habboon waxay joogtaa, waa imaane mahaya, already Muqdishay joogtaa. Maxay ka guri karaan marka? 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa. Maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan. Showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteedu ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wax walbo Ilaahay qadartiisa ku sugnaadaan. Laakiin waxaan hubaa in aan dadka la kala fogeynin oo ay noo wanaagsan tahay in ummadda Soomaaliyeed la isku soo jiido. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan joognaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Habboon matalaaday ku leedahay, xildhibaanaa u jooga, wasiiraa u jooga, ehelkeedaa jooga. Magaalada intay Habboon joogto aniga u hooyaa waa laandheere baarqabka dushiisii saaranta. Bal cidda u timaadaan aragno.
Dad waxaa jirtay oo siyaasiyiin wax ka qoraya sidaasoo hadal qaada Cali oo kale. Cali ma dadkii taageersanaay buu ku jira mise asigana, maadaama inkastoo dhalinyaradu uu aada u daneeyo oo aada ula xifaaltamo, ciyaal Xamarka soo dhaweeyo, ma dadkii uu la xifaaltamayo ciyaal Xamarkii uu ka mid noqday, mise wuxuu ahaa gabar uu kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho?
Wuxuu yahaba magaaladay taallaa. Qof walbo, Soomaalida waxay tiraa libaax nin ganana og, nin galadayna og. Habboon qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo dhalinyaro ah waxaan leeyahay inta wanaagga iyo sharafta kusoo dhaweysana way mahadsan yihiin. Inta gabadha la xifaaltamayso, Habboon Hargeysa madaxweyne kama ahan, Somalilandna ma xukuntee. Gabadhan waa xuduudda dhaqaatiirtan xuduudda lahayn, waa Red Cross, waa gabar Soomaaliyeed oo magaaladii joogto. Bal fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddi wax u dhimaysaan rabaan inaan ogaado maxay tahay. Sharci miyaa ka yaallo? Ma dastuurkeenay ku qoran tahay inaan magaaladan qofka u hayso u imaanin? Midda labaad, adigu Hargeysa ma ammaanta, waa u jawaabnay, si cad aan ugu jawaabnay. Weliba maay iyo maxaa tiraan ugu haysnay, waa u gabna, waa noo gabyana, waa u gabaynay. Marka haddii qofka adiga aad tiraahda kiri, asagana kac ku dhaho, already way dhamaatay. Waxaa la rabaa waa maxay uqdada? Uqdad ma naqaan, ciyaal xamaraanay sawtii la lahaa. Haddana annaga uqdad ma qabno. Ani sidaydaba ciyaal xamaraa ah, awlaadul caasima hala soo dhow.